يقول الشيخ أبو عثمان الصابوني رحمه الله تعالى: وقد أعاذ الله تعالى أهل السنة من التحريف والتشبيه والتكييف، ومن عليهم بالتعريف والتفهيم حتى سلكوا سبيل التوحيد وتركوا القول بالتعليل والتشبيه، واتبعوا قول الله عز وجل: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وكما ورد القرآن بذكر اليدين في قوله: لما خلقت بيدي، وقوله: بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. ووردت الأخبار الصحاح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بذكر اليد كخبر محاجة موسى آدم، وقوله له وأسجد لك ملائكته، ومثل قوله صلى الله عليه وسلم: لا أجعل صالح ذريتي من خلقت بيدي كمن قلت له كن فكان.
خلقك الله
وقوله صلى الله عليه وسلم: خلق الله الفردوس بيده.
حسبك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. وقد أعاد الله تعالى، waxay noogu soo dambeysay sheekha أهل الحديث caqiidadoodii isagoo tilmaamaya raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuu oranayey ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma ekeysiyaan khalqigiisa subxaanahu wa tacaala, ismana weydiiyaan kayfiyada, waa sidee isma dhahaan sifaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Waqad acaada Allahu tacaala, Ilaahay waa ka magangeliyey. Acaada waa magangelin weye. Waqad acaada Allahu tacaala, Ilaahay waa magangeliyey ahla sunnati. Marna ahl alxadiid buu ku leeyahy, mar Ahlu Sunna, waa isku mid weeyaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa tan la yiraahdo, waa magac beryahan dambe la boobay, suufiya boobtay. Ahlu Sunna yaqaana waa khalad, lianna magaca Ahlu Sunna Waljamaaca waa tasmiyada saxa ah ee ay leeyihiin alfirqatu annaajiya min xadiidi rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam. Nebiguu lahaa calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii, aniga sunnadayda qaata. Ahlu Sunna saasaa loo yiri, raadkii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam waxa ay daba hayaan, calaykum bisunnatii. Amaa jamaacada kelimada ah waa amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: calaykum biljamaaca fa ina yada Allahi maca aljamaaca. War waxaa korkiina ahaaday jamaacada inaad ilaalisaan, maxaa yeelay jamaacadu waa Ilaahay gacantiisa subxaana wa tacaala, Ilahay baa la jira. Labadaa magacoo la isu keenay baa loo yiri Ahlusunna Waljamaaca ama Ahlu Sunna loo dhahaa. Sheekhu wuxuu yidhi: waqad acaada Allahu, Ilaahay waa magangeliyey ahla sunnati min ataxriifi buu Ilaahay ka nabadgeliyey in ay wax xarifaan, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Oo taxriifka waxa weeyaan shayga marka laga leexiyo waddadii uu lahaa, inxiraaf baa la yidhahdaa. Hebel waa inxiraafay, maxaa yeelay dariiqii mustaqiimkaa buu ka leexday wey. Marka Ahlu Sunna Waljamaca Ilaahay waa ka ilaaliyey inay waddadii mustaqiimka ahayd ka leexdaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey watashbiih, inay Ilaahay u ekeysiiyaan makhluuqiisa, iyo watakyiifi, inay isweydiiyaan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay gacan buu sheegtay, gacantu siday u eg tahay, intay la eg tahay, meeqa farood bay leedahay, maxaa waxaasoo dhan kayfiyadaas shaqo u taalla maaha iyaga. Wamanna calayhim, Ilaahay wuxuu ku galladaystay bitacriifi, aqoon, iyo watafhiimi, faham weeyaan. Waa laba shay oo wada socda, aqoonta iyo fahamka. Shayga aqoon waad u yeelan kartaa, laakiin fahamkii baa kaa maqnaan kara, anfac maaha. Fahamna waad yeelan kartaa, aqoonta way kaa maqnaan kartaa, iyaduna anfac maaha. Ee markay labadooda wada socdaan bay qofka wax tarayaan. Maxaa yeele qofka hadduu Qur'aankii kulligii yaqaano laakiin uuna macnihiiba fahamsanayn, muxuu tarayaa? Waa qof xuruuftii ilaaliyey laakiin xuduuddii aan ilaalinin. Qofka markuu shayga yidhaahdo waan fahmaya oo fahm baan leeyahay, laakiin uusan macnihiiba aqooninba, wixiiba uusan garanaynin, maxay taraysaa? Waan fahmo badnahay, Qur'aankiina ma garanayo, maxay taraysaa fahmadaadii? May. Labada marka waa inay isla socdaan wey.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystay Ahlu Sunna Waljamaaca biاltacriif iyo watafhiimi, faham weeyaan. Xataa salakuu, ilaa labadaa sababteeda, iyadoo cawni illah caza wajalla uu weheliyo Ilaahay gargaarkiisa, xataa salakuu, ilaa ay qaadeen sabiila atawxiid, waddadii tawxiidka ay qaadeen, iyo watanziih, Ilaahay nasihitaankiisa. Nasiih waxaa loola jeedaa Ilaahay wixii xumaan aha oo dhan oo laga hufo, wixii nuqsaan aha oo dhan oo loo diido, kamaal oo dhan oo Ilaahay loo ogolaado subxaana wa tacaala. Wa tarakuu, way ka tageen Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay ka tageen alqawla, in lagu hadlo ayay ka tageen, bitacliili, ciladii, iyo watashbiihi, ekaysiin Ilaahay. Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Atacliil aad buu uga warramaa mas'aladan iyada ah. Marar qaarkoodna waxa weeyaan aad buu ugu fogaadaa sheekha siduu u sharaxayo. Waxaa la mid ah sheekhiisii oo ahaa Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Culamaa ulcaqiida aad bay u sharaxaan, waana masaa'isha ay la yimaadeen qolooyinkii la oran jiray falaasifada. Waattabacuu, waxay raaceen Ahlu Sunna, ahlu lxadiid, qowl Allahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii uu yiri aayaddii miisaanka ahayd, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddaa waxaa la dhahaa waa aayad miisaan ah, waxay miisaan u tahay sifaadka Ilaahay oo dhan. Ilaahay subxaanah wa tacaala meeshan wuxuu qirtay laysa kamithlihi shayun, qaybta hore weeye miisaanka, wa huwa asamiicu albasiirna waa qaybta dambe weeye miisaanka. Miisaanku laba kafadood buu leeyahay sidaynu naqaano. Kafadda hore waxaa la saaray Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu yahay laysa kamithlihi shayun, wax isaga la mida inaysan jirin. Wa huwa asamiicu albasiir iqraar weeyaanu Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala samac, maqal inuu leeyahay, basiirna yahay oo Ilaahay arag leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaasi waxay miisaan u tahay laysa kamithlihi shayun, Ilaahay wax la mida ma jiro. Wa huwa, saasay tahay haddana, assamiicu weeyaan, wa samcuhu laysa kamithlihi shay. Ilaahay basiir weeyaan, laysa basaruhu kamithli shayin. Ilaahay yad buu leeyahay, laysa kamithlihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadam buu leeyahay, laysa kamithlihi shay. Saaq baa Ilaahay sheegtay, yowma yukshafu can saaqin laysa kamithlihi shay. Wahaakada sifaadka Ilaahay oo dhan waxay u tahay aayaddaasi miisaan, sidai Ahlusunna Waljamaaca yidhaahdaan ama ahlulxadiidba ay yidhaahdaanba. Wa kama warada alqur'aan, sida ku soo aroortay Qur'aanka kariimka ah, bidikri alyadayni, sheegidda Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala labada gacmood. Qur'aanka kariimka ah tilmaam baa ku soo aroortay Ilahay uu isku tilmaamay inuu leeyahay gacmo, laba gacmood inuu leeyahay. Weliba gacan keliyana way soo aroortaa, laba gacmoodna way soo aroortaa. Waxaa ka mid ah biqowlihi jala wacala, Alle markuu yidhi, markuu Aadam ka hadlayay, lima khalaqtu biyadaya, lima khalaqtu, waxaan anigu ku abuuray, biyadaya, labadayda gacmood. Alle wuxuu kaloo yidhi bal yadaahu mabsuutataani waqaalat alyahuudu yad ullahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan. Ilaahay gacmihiisu labadaba mabsuutataani, waa fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay waxbuu ka bixiyaa si allaaliya siduu doono, ma xadidna Ilaahay wuxuu bixinayo. Xadiidkii nabigana waa noo caddeeyo aayaddaa markii lasii fasirayey, saxaa weeye, Alle subxaana wa tacaala way fidsan tahay oo habeen iyo maalin khalqigiisu sidaa u arsuqaya. Makhluuqaadka Ilaahay qaar habeen keliya socdaa jira, qaar waxaa jira maalintii socda, kulli risqigiisuu helayaa Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisii gacmood, maxalu shaahidka ayadda loo soo qaatay waa yadaahu in la yidhaahdo. Ama fi lqur'aani alkariimi kalimat alyad intay ku soo aroortay waa badan tahay, waa la xugum. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, aayaddii hore aayatulmiisaan soo qaado, maxaa la yidhi? Laysa kamithlihi shay. Marka yaddiisu laysa kamithlihi shayun, lahu yadaan laysa kamithlihi shay, saadhex. Mabsuutataani, la fidiyey, way fidsan yihiin oo yunfiqu, Ilaahay waa nafaqeeyaa, kayfa yashaau, siduu doono. Wa waradat alakhbaaru, akhbaarta waxaa ku soo arooray. Akhbaaru waa jamcu khabar. Cilmu mustalax alxadiidka marka la qaadanayo, alkhabaru walxadiidu walatharu waa tii la macnayn jiray, laakiin waa caam iyo khaas qolaa yiraahda, qolo waxbay ku kala magacaabaan. Akhbaarta waxaa la yiraahdaa waa wixii ahlu kitaabka hore ka soo arooray, wixii la mid ah waa iska magac weeyaan.
Laakiin haddii la sheego midkood, intii kale waa soo hosgelayaan. Wa waradat alakhbaaru, akhbaartiiba way soo aroortay, alsixaaxu ahayd. Meesha waxaa ku baxaya waxaanan sax ahayn oo dhan. Can rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka alle isagoo ka warramaya, bidikri alyadi, gacanta warkeeda. Maxaa ka mid ah? Ka khabari muxaajati Muusa wa Aadam, xadiidkii fi saxiixayn, doodii dhex martay weeyaan. Muxaaja waa doodii weeyaan, khabarkii ka warramaya doodii dhex martay Muuse iyo Aadam, calayhima wacala nabiyina asalaatu wassalaam. Nabiyullahi Muusa bni Cimraan iyo Aadam abulbashar, labadoodaasi waa tii doodii dhex martay. Xadiidkii fi saxiixayn buu nabiga noogu sheegay. Nabiyullaahi Muusa baa dooda bilaabo, wuxuu yidhi: adiguma Aadam sowma tihid, aabbihii Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, basharka ka abuuray, gacantaaduu Ilaahay kugu sameeyey, wa asjada laka malaa'ikatah, saasay ahayd. Ilaahay baad caasisay, waxaan adigaa noogu wacan. Nabiyullaahi Aadamna wuxuu yidhi: sow Muuse ma tihid, kii Ilaahay la hadlay ma tihid? Haa. Qadar Ilaahay oo aniga hortay ahaa maxaad igu gelaysaa aniga? Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, Nebi Aadam waa ka dood badiyey Nabiyullaahi Muusa, waa af xiray weye. Marka xadiidkaasaa u daliil ah oo maxaa gudihiisa ahaa? Wa qowluhu lah, Nabiyullaahi Muuse hadalkii uu ku yidhi Aadam oo wuxuu ahaa: khalaqaka Allahu biyadih, Ilaahay waa kugu abuuray gacantiisa subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele aayaddii qur'aankeedii hore aan usoo aragnay baa tilmaamaysay: lima khalaqtu biyaday, labadayda gacmood baan ku abuuray. Waasjada allahu, asjadaka allahu waasjada laka malaa'ikatah, Ilaahay waa kuu sujuudsiiyey malaa'igtiisa. Kayfiyadu sujuudna tafsiir dheer baa ku soo arooray, ay mufasiriintu ka warramaan say ahayd iyo wixii la mid ah. Waasjada, Ilaahay waa kuu sujuudsiiyey, laka adiga, malaa'ikatah, malaa'igtiisa. Wamithlu qowlihi baa la mid ah nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya Rabulciza jala wacala: laa ajcalu, yeeli maayo, saalixa dhuriyati man, kuwa wan wanaagsan caruurta qof, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood. Nebi Aadam oo aan gacantayda ku abuuray, labadayda gacmood ku abuuray, caruurtiisa wan wanaagsan la yeeli maayo kaman mid qultu lahu, aan u iri kun, ahaw, fakaana, ahaaday, la mid dhigi maayo. Macnaha taasi waxay daliil u tahay walaqad karamnaa bani Aadam, inuu Ilaahay ka saramariyey aadanaha waxa kale ee makhluuqa oo dhan. Waxaana loola jeedaa waa makhluuqa kale oo dhan kun fayakuun bay ku ahaadeen, laakiin Nabiyullahi Aadam Ilaahay gacantiisuu ku abuuray, naf ruuxdiisiibuu ku afuufay, malaa'igtiibuu u sujuudsiiyey. Intaba qur'aanka iyo sunnada waa nooga markhaati kaceen. Wa qowluhu uu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: khalaqa allahu alfirdows, Ilaahay waa abuuray jannada firdowse ahayd, biyadihi, gacantiisa. Ilahay jannadaa wuu abuuray, gacantiisuu ku abuuray. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay uu gacantiisa ku abuuray. Nebi Aadam baa ka mid ah, jannadaasaa ka mid ah sida aynu arkayno. Marka miyaa la ta'wiilinaya? Maya. Ahlulxadiid, Ahlusunna Waljamaaca, daahirkiisay qaadanayaan, siduu yahay bay u qaadanayaan. Gacantiisuu ku abuuray Alleh, saas aan u qaadanaynaa, laakiin isweydiin mayna sidee weeyaan kayfiyadii iyo tashbiih toona la iman mayno. Wallahu aclam. Tafadal in sha Allah.
عقيدة أصحاب الحديث في صفات الذات والأفعال. وكذلك يقولون في جميع الصفات التي نزل بذكرها القرآن ووردت به الأخبار الصحاح من السمع والبصر والعين والوجه والعلم والقوة والقدرة والعزة والعظمة والإرادة والمشيئة والقول والكلام والرضا والسخط والحب والضحك وغيرها من غير تشبيه لشيء من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين، بل ينتهون فيها إلى ما قاله الله تعالى وقاله رسوله صلى الله عليه وسلم عليه، ولا إضافة إليه ولا تكييف له ولا تشبيه ولا تحريف ولا تبديل ولا تغيير ولا إزالة لللفظ الخبر عما تعرفه العرب وتضعه عليه بتأويل منكر على الظاهر، ويكلون علمه إلى الله تعالى، ويقرون بأن تأويله لا يعلمه إلا الله، كما أخبر الله عن الراسخين في العلم أنهم يقولونه في قوله تعالى: والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Xasbuk.
وآيات. نعم.
Noo soo celi kitaabka. Sheekha marka wuxuu yidhi caqiidada waxaa ka mid ah ahlulxadiid in ay dhahayaan fi jamiici asifaat, wakadalika yaquuluuna, sidaasoo kale ay dhahayaan fi jamiici asifaati, dhammaan sifaatka Ilaahay, alatii yadkuruha alqur'aanu, tilmaamahaasoo qur'aanku uu sheegay, wa waradat bihi, tilmaamahaasoo ku soo aroortay alakhbaaru asixaax, akhbaartii sixaaxa ahayd, axaadiistii saxiixa ahayd, hadday noqon lahayd sifaadka iyo tilmaanta Ilaahay oo ah min asamci, xagga maqalkii inuu Ilaahay wax maqlo, waalbasari inuu Ilaahay arkayo, waalcayni il inuu Ilaahay leeyahay, waalwajhi inuu Ilaahay weji leeyahay, waalcilmi hadday noqon lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cilmi leeyahay, waalquwati awooddii hadday noqon lahayd, waalqudrati qudradii iyo karitaankii hadday noqon lahayd, waalcizati alghalaba weeyaan iyo adkaanshihii, waalcadamati weynankii, waaliraadati doonitaankii, waalmashii'ati rabitaankii, waalqowli hadalkii, waalkalaami hadliddii, waalridaa raali noqoshadii, waasakhlati caradii, waalxubbi jacaylkii, waalbugdi caradii, waalfaraxi qofka inuu farxo iyo waadaxiki Ilaahay farxaddiisii iyo wadaxiki qosolkii, wagayriha iyo intaa wixii la mid ah. Kulli waa sifaat weeye Ilaahay uu leeyahay subxaanah wa tacaala oo soo arooray. La mid maaha sifaatka makhluuqa. Ilaahay samac buu leeyahay, intaasoo ayadooda qur'aanku ku soo arooray, axaadiista nebigu ku soo arooray. Basar buu leeyahay Ilaahay subxaanah wa tacaala, wax wuu arkaa. Ilna waa leeyahay tii wax lagu arkayey ah. See u eg tahay ishiisu, araggiisu se waa sidee? Allahu aclam. Waa ka duwan yahay makhluuqa, maxaa yeele makhluuqu laysa kamithlihi shay-un weeye Alleh. Haddii derbi lagugu xayiro waxa ka dambeeya ma arki karaysid, laakiin makhluuqa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala waa sidaa oo mid walba oo ka mid ah indhihiisu meel ay ku dhammaadaan buu leeyahay, waxa ka dambeeya inaan arkaynin. Laakiin Rabbulciza jala wacala sidaa ma aha, laa yucjizuhu shay, wax cajaz gelinaya ma leh. Wejiga waa la mid weeyaano, waxaa soo arooray axaadiis aad u tiro badan, qur'aankii baa soo arooray. Wayabqa wajhu rabbika, Ilaahay waatuu yidhi subxaana wa tacaala inuu weji leeyahay. Waalcilmi baa soo arooray, waalquwati baa soo aroortay awooddii, waalqudrati karitaankii, waalcizati adkaanshihii, waalcadamati ghalladii weeyaan iyo weynankii, waaliraadati doonitaankii, waalmashii'ati rabidii, waalqowli hadalkii iyo waalkalaam. Ilaahay wuu hadlaa wakhtiguu doono iyo kayfiyaduu doono. Waalrida inuu raalli noqonayo Alleh, wasakhati inuu Alle caroonayo, raalli buu noqonayaa, radia allahu canhum waraduu canhu waa tii la yidhi. Alle subxaana wa tacaala wuu caroonayaa, maxaa yeelay axaadiista ku soo aroortay aayadaha ku soo arooray waa badan yihiin iyaduna. Waalxubbi jacayl weeye Alle inuu khalqigiisa wuxuu doono jeclaanayo, waalbugdi qaarna u caroonayo, isweydiin malo aayaadka iyo nusuusta ku soo aroortay tiraba ma laha. Waalfaraxi inuu Ilaahay farxayo subxaana wa tacaala, waa xadiidkii fi saxiixayn waad garanaysaan, lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdih, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya Ilaahay inuu farxo kuna farxo addoonkiisa noqoshada Ilaahay uu soo noqdo subxaana wa tacaala. Waadaxiki qosolkii oo iyadana axaadiis badan baa ku soo arooray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu jannada nooga sheekeynaya iyo qofka u dambeeya ee gelaya iyo qisadii ku soo aroortay qosolka ahayd. Wuxuu nooga sheekeeyey axaadiis aad u tiro badan. Nin acraabi ah baa maalin dhegaysanayo, wuxuu yidhi, war rasuulka Allow, rabbigeen ma qoslaya? Haabaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rabbi qoslaya waxba ka waayi mayno, waxba ka waayi mayno rabbi qoslaya. Oo macnuhu waa maxay? Hadday niyadeennu hagaagsanaato, dariiqana aan qaadno, wixii dhacdhacahee yar yar ah waa noo dhaafaya, marba hadduu rabbigeen yahay subxaana wa tacaala rabbi qoslaya, saasuu yidhi. Wagayraha iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid ah taa cajabka, inuu Ilaahay cajabo subxaana wa tacaala oo la yaabo. Ilaahay ma u sugan tahay? Haa.
Maxaa yeele axaadiid qaarkeed baa soo aroortay sidaa tilmaamaysa, wagayri dalik, oo kulligooda ah min gayri tashbiihin, way rumaynayaan iyagoon u ekaysiinaynin lishayin wax ka mid ah min dalika arrinkaa sifaatkaasi bisifaati almarbuubiina almakhluuqiin, kuwa Rabbiga loo yahay ee makhluuqa ah sifaadkooda iyagoon kala mid dhigaynin. Bal yantahuuna fiiha, way ka reebtoomayaan, ilaa waxay ku harayaan ilaa maa qaalahu Allahu caza wajalla, wuxuu alla yidhi, wa qaalahu rasuula, halkaasay istaagayaan, halkaasay joogsanayaan, halkaasay ku reebtoomayaan. Allahu warasuuluhu aclam, annagu dhaqaaqi mayno, sida daahirka uu yahay baanu kaga tegaynaa, wax kala dhihi mayno, saasay leeyihiin. Min gayri aldaahiri walaa taghyiirin min gayr. Wuxuu sheekhu yidhi, waxay leeyihiin Ilaahiy rasuulkiisa meeshii ay istaageen bay istaagayaan, min gayri ziyaadatin calayhi, iyagoon waxba ku daraynin oo aan wax ku kordhinaynin, walaa idaafati ilayhi, waxna aan ku lamaaninaynin. Idaafadu waa in wax loo idaafeeyo, oo marka ay fasirayaan asxaabu ahli alahwaa Qur'aanka sifaadka Ilahi subxaana wa tacaala qaar ka mida waxbay ku daraan. Walaa takyiifin lahu, iyagoo aanan isweydiinaynin kayfiyadii, iyo walaa tashbiihin, iyagoo aan waxba ku shabahaynin, walaa taxriifin, aan doorinaynin, walaa tabdiilin, aan bedelaynin, walaa taghyiirin, aan markaana taghyiir ku samaynayno, macnihii aan macno kale ku bedelaynin. Oo taxriifku waa isaga oo la rogo weeyaan. Mathalan waatay yidhahdeen istawa bimacna alistawlaa oo kale, waa isla kelimadii oo xoogaa dhinaca kale loo dhigay. Laakiin taxriif taghyiir marka la yidhahdo waa iyadii oo dhan oo la bedelo weeyaan. Walaa isaalati lafdi, iyagoon zuulinaynin oon ka qaadaynin meeshii lafdigii alkhabar soo arooray, iyagoon ka qaadaynin camaa kii tacrifuhu alcarabu, carab ay garanaysay. Maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu ku soo degay calaa lisaani alcarab. Allana waa tuu inoo sheegay subxaana wa tacaala Qur'aankani inuu yahay Qur'aan carabi lagu soo dejiyey. Carabi waxay lahayd luqad, waxayna lahayd faham. Luqaddii iyo fahamkii ay lahayd in loo celiyo ayaa la doonayaa. Marka ka leexin maayaan arrinta ayadaa, maxaa yeelay carab laguma hayo meel ay istawa istawlaa ku tiri luqadeeda haddii la raadiyo. Gabaygan ay soo qaataanna waynu arki doonnaa, gabay saxa maaha, wax jirana maaha, luqada carabeedna laguma yaqaano. Marka luqada carabiga ah naftirkeeda asalkeeda marka loo noqdo way caawinayaan oo way tilmaamayaan sida saxa ee Qur'aanka iyo sunnadu ay ku tageen inay sidaa tahay. Wayuqiruuna, waxay qirayaan sidoo kale cama tacrifuhu alcarab, watadacu calayhi ayna watadacuhu calayhi ta'wiil. Sheekhu wuxuu yidhi walaa isaalati lafdi, lafdiga ka zuulin maayaan alkhabar cama tacrifuhu alcarab, watadacuhu calayhi, isla markaana ay u dejiyeen, u dejin maayaan dheh, walaa tadacuhu, u dejin maayaan calayhi dushiisa bita'wiilin munkar, munkar ta'wiil ah u dejin maayaan, oo meeshii la iman maayaan ta'wiil. Ta'wiilku waxa weeyaan in kelimadu macnihii ay lahayd macno aan ahayn lagu xambaaro oo munkar ah. Wayajuruunahu cala aldaahir, waxay qaadanayaan cala aldaahir, waxay ku tegayaan, waxay u jiidayaan sida daahirka ah, sidaas daahirka ayay ku tegayaan. Waannagay soo tilmaannay kelimadii Sufyaan ibnu Cuyeyna raxmat ullahi tacaala caleyh uu odhanayey aayaadka tashbiiha ah sifaadka Ilaahay ee soo arooray ama aayaadka soo arooray Qur'aanka kariimka ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam daahirkeedaanu qaadanaynaa, annagoo aan ta'wiilinaynin, taxriifinaynin, waxbana ka bedelaynin, sideedaas ayaanu ku qaadanaynaa. Waa sidaas weeye Ahlusunna waljamaca, ahluxadiid caqiidadooda waa saas weeyaan. Wayakiluuna cilma, kelimadan cilmigeeda in la ogaado, marka miqdaarka cilmiga ay leedahay in la ogaado, waxay u celinayaan ila Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa. Wayuqiruuna biana ta'wiilahu, waxayna qirayaan ta'wiilkeedu inuusan ogeyn. Wayuqiruuna, way qirayaan biana ta'wiilahu, aayadda ama sifada ama xadiidka ta'wiilkiisu laa yaclamuhu, inuusan ogeyn ila Allah, alla mooye, cid kale oo oga inaysan jirin bay qirayaan. Kama akhbara Allahu, siduu Ilaahay nooga warramay can alraasikhiina fi lcilm, kuwa Ilaahay cilmiga gomadooda geliyey, oo maxay ahayd fii suurati Ali Cimraan awaa'ilkeeda weeyaano. Rabbi wuxuu yidhi annahum iyagu yaquuluuna, waxay dhahayaan fii qowlihi tacaala marka la marayay: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina wama yadakkaru ila ulu lalbaab. Waalraasikhuuna, kuwa gomadooda Ilaahay ku sugay, ciribtooda Ilaahay ku sugay, lugtooda Ilaahay ku sugay, fi lcilmi, Cilmiga Ilaahay ku sugay, yaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa bih, waanu rumaynay. Ilaahay gacan buu sheegtay, waa rumaynay. Ilaahay weji buu sheegtay, waa rumaynay. Ilaahay il buu sheegtay, waa rumaynay. Ilaahay aragti buu sheegtay, waa rumaynay. Ilaahay dheg buu sheegtay, waa rumaynay. Ilaahay maqal buu sheegtay, waa rumaynay. Kul aamanaa bih, waa rumaynay annaga. Kullun dhammaan min cindi rabbina, wax allaaliyi wixii rabbigeena xaggii ka ahaaday. Wamaa yadakkaru, ma waansamo oo ma waantoobo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiiba mooye cid kale ma waansanto. Kuwaasi way waansamayaanoo halkaasay ku istaagayaan. Maxaa yeelay caqligeenna waxbuu fahmi karaa, waxna ma fahmi karayo. Xuduud buu leeyahay caqliga bini aadamka. Sida indheheennu xuduud u leeyihiin ayaa caqligeennuna xuduud u leeyahay, dhegaheennu xuduud u leeyihiin. Bini aadamku xuduud buu leeyahay uusan dhaafi karaynin. Maqalkaagu wixii intaa ka badan ama hoos ka hooseeya ma maqli karo. Hadduu qofku aad kaaga fog yahay dhawaaqiisa inaad maqashaa dhici karta, laakiin wuxuu leeyahay aadan fahmaynin ilaa inuu kuu soo dhowaado maaha. Hadduu intuu kuu soo dhowaado codka hoos u dhigana, hoos u dhiggaasi waxaa laga yaabaa inaadan maqlin oo tirahda yaah maxaa tiri iigu celi. Maxaa yeelay xuduuddii dhegtaada wax ku maqlaysay waa ka hoos maray. Oo waxaa jira makhluuqaad tiro badanoo Ilaahay abuuro aanan maqli karaynin hadda annagu. Waxaa ka mid a quraanjada Nabiyullahi Sulaymaan Ilaahay maqashiiyey. Qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuudu wahum laa yashcuruun. Way hadlaysaa, waa ummad dhan weeyaan oo dhaqan oo dowlad leh oo leh ciidankeedii oo leh wax walba leh, haddana way hadlayaan. Waxaan maqli karnana maaha. Maxaa yeelay xaddiga maqalkeennu waa hoosee, aad buu uga hooseeyaa inaanu maqalno arrintaa ayadaa. Marka waa sidaas oo bini aadamku awooddiisu Ilaahay way xadidan tahay, Ilaahay uu siiyey xagga maqalkii, xagga araggii, xagga caqligii, wax walbaba way xadidan yihiin. Marka wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaab, kuwa Ilaahay uu siiyey. Ulul albaab bimacnaa ulul cuquul weeyaan. Lubbiga waa qalbiga loola jeeda, caqligii iyo fahamkii weeyaan. Tafadal.
وآيات الكتاب وأخبار الرسول صلى الله عليه وسلم الصحيحة المنيرة الناطقة بهذه الصفات وغيرها كثيرة، بإحصائها وذكر الملة وعلمائها على صحة تلك الأخبار الواردة بها، وأكثرها مخرج بالأسانيد الصحيحة في كتاب الانتصار. وشرطنا في أول هذا الكتاب الاختصار، والاقتصار على أدنى المقدار دون الإكثار برواية الأخبار وذكر أسانيدها الصحيحة عند نقلة الآثار ومصنفي المسانيد الصحاح الكبار.
Xasbuk. Waaaayaatu lkitaabi, aayaadka kitaabka Qur'aanka kariimka ah, Qur'aanka kariimka ah aayaadkiisu, iyo wa akhbaari arasuuli asaxiixa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa saxiixa ah, almuniirati ee ifaysa, annaatiqati ee dhawaaqaysa, bihadihi asifaati tilmaamahani ku dhawaaqaysa, iyo wagayrihaa kahiiratun way badan tahay. Yatuulu lkitaab, kitaabku wuu ku dheeraanayaa, aad buu ugu dheeraanayaa, biixsaa'ihaa weelaynteeda. Haddaanu dhahno waa soo koobaynaa. Mathalan aayaadka yadda Ilaahay ka warramaya fi lqur'aani alkariim, aayaadka samaca Ilaahay ka warramaya, aayaadka Ilaahay basarkiisa ka warramaya, aayaad haddii la yidhaahdo ha la keeno aad bay u dheeraanaysaa. Meeqa aayadood wey? Boqolaal aayadood baa ka warramaya kitaabku. Marka sidaa looma alifin. Sheekhu wuxuu yidhi yatuulu lkitaabu, kitaabku waa dheeraanaya, biixsaa'ihaa, intaasoo dhan aan meesha isugu keenno waa ku dheeraanaya. Wa dikru itifaaqi ala'immati almilla, sidoo kale yatuulu lkitaab, kitaabku waa dheeraanayaa, bidikri itifaaqi ala'imma, in aanu sheegno culimadii islaamka, a'immatu lmilla, milla waa diinta weeyaan, millata Ibraahima weeyaan, waa tii la yiri, bimacnaa waa milladu waa diinta loola jeedaa, waa fitradii. Wa dikri itifaaqi ala'immati, a'immati almilla, diintan a'immadeedii, culamadeedii itifaaqoodii haddii la yidhaahda hal sheego, wa culamaa'ihaa, culamadeediiba, calaa sixati tilka alakhbaar, waxa ay ka yidhaahdeen akhbaartaa saxiixnimadeedii, alwaaridati biha, arrintan ku soo arooray, iyo wa akthariha. Marka way dheeraanaysaa. Yatuulu lkitaab wey, kitaabku waa dheeraanaya. Kitaabkuna sidaa looma alifin. Kitaabka waxaa loo alifay inuu noqdo mukhtasar oo sheekhu shardigiisa ahaa. Sidaa darteeda haddaad rabtid aathaarta saxiixa ah